Asalaamu calaykum. Caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon. Abwaandhoodaan baa laga hayay, Allahu naxariistee. Kusoo dhow daawada barnaamijkeenii 3 daqiiqo iyo 4 qodob. Kanna waa muuqaalkiisii labaad. Kusoo dhow muuqaalkeena maanta biidni illaahi tacaala, adigoo ka faa'idi doona. Qodobkeenna koowaad waxa uu odhanayaa daawade: naftaada ka adkow, naftaada la xisaabtan, naftaada hogaami, naftaada la saaxiib. Mar ayaa nin xikmadyahana la weydiiyey saaxiibka ugu fiican ee noloshu waayo. Xikmadyahankii waxa uu ku jawaabay: naftaada haddii aad la saaxiibto, marna kelinimo ma dareemaysid, marna cid kale ma sugaysid inay ku qanciso. Naftaada hadday ku noqoto saaxiib, waxaad baranaysaa inaad naftaada u naxariisato, cafiso, dhiirigelisana. Qodobkani waa qodob aad iyo aad u muhiima daawade. Naftaada inaad ka adkaatood geed ku xidho ayay noloshaada ku jirtaa. Naftaada inaanad raacin hawadeeda. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War nafihiina xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Naftaada haddaad ka adkaatid, noloshaada oo dhan adigaa maamuli karaa. Laakiin haddaad hawaraac noqotid, wixii kugu soo dhacaba samaysid, dabcan nolosha meel kama gaadhisid. Qodobkeena labaad wuxuu oranaya daawade: qofka runta jecel, xataa haddii uu keligii yahay, weli waa xoog. Asidqu manjaatun, runtu waa badbaado. Qofku mar kasta uu run sheego, isaganoo naftiisa uu badbaadinayaa, dadkii kalena wuu badbaadinayaa. Mararka qaar inaad been sheegto waa la cafiyaa, laakiin badanaa runta waa lagu dadaalaa. Asidqu yahdii ila albiri, runtu waxay kugu hanuunaysaa waddada saxdaa, biriga iyo wanaaggay kugu hanuunaysaa, samafalkay kugu hanuuninaysaa. Qofka runta jecel, xitaa haddii uu keligii yahay, waa xoog, waa tan lagu leeyayo. Qof waxaad noqonaysaa kalsooni leh. Qodobkeena saddexaad wuxuu odhanayaa daawadow: mararka qaar aamusnaantu waa jawaabta ugu caqliga badan ee aad bixin karto. Mararka qaar inaad waxyaabo badan ka aamustaa waxay ku jirtaa xikmadda ah inaad tahay qof caqli badan oo ay dadkuna ku ixtiraamaan, adiguna aanad wax walba dhex gelin. Atharthaar lama noqdo qof hadal badan, wax walba doona inuu ka jawaabo, wixii la dhahdo ha laga jawaabo, isagu doona inuu ka jawaabo. Mararka qaar aamusnaantu waa jawaabta ugu caqliga badan ee aad bixin karto. Qodobkeena afraad baan ka wadaa, wuxuu oranayaa daawadow: alcilmu fi saqar kannaqshi fi lxajar. Inta aad yar tahay wakhtigaaga ka faa'iidayso, wax baro. Cilmiga yaraanta lagu dhigtaa kannaqshi fi lxajar, waa sida dhagax la nashqadeeyey. Dhagaxa haddaad nashqadayso, laga yaabaa qarniyo badan buu ku oolaya. Adiguna haddaad yaraanta wax ku barato ilaa iyo intaad weynaanayso, insha Allahu tacaala, waxa laga yaabaa inaanad wax badan ilaabin. Noloshuna intaad yar tahay haddaad habaysid, hadhow toole waxba kaa hor iman maayaan. Badanaa caqabadahana waxa keena qofka oo maxay ahayde yaraantiisii waqti kasoo lumiya. Waa kii shaacirkii carbeedna lahaa: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman akhbirhu bima facala almashiibu. Alla shabaabnimadiiyo dhalinyaronimadu may soo noqoto, aan uga warramo ciradu iyo wax cadaanka timaha iga cadaanka igu sameeyeen. Dabcan soo noqon mayso dhallinyaronimadii, laakiin intaad yar tahay, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, alcilmu fi saqar kanaqshi fi lxajar. Waar yaraanta wax ku baro, yaraanta hadaf iyo himilo iyo gool iyo yool ku yeelo, yaraanta shaqo abuur, yaraanta mustaqbal dhis, yaraantaada wakhtigaaga ciyaar iyo meelo fadhi ha ku lumi, yaraantaada ka faa'iidayso. Intaad yar tahay wax baro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Some books are so familiar. Reading them is like being home again.